طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
Waxaa sidoo kale la diiday in la udgiyo dharka ixraamka. Wax dhibasa male wixii ka haray udugii hore ee ixraamka ka hor aad ismarisay. Lama ogola ugaadha beriga in loo qasdo ugaarashadeeda, la didiyo ama lagu caawiyo qof ugaarsanaya. Sidoo kale geedaha dhirta cagaaran ee xaramka lama ogola in la jaro. Arrintaanina waa mid ay ka siman yihiin xaajiga iyo qofka aan xaajiga ahayn. Lama ogola in la qaado baadida xaramka ama wax lumay ee yaalla waddada ilaa inaad baafinayso ama aad geynayso meelaha loogu talagalay mooyaane. Qofka muxrimkaa looma ogola inuu gabar doono ama wax uu nikaaxiyo ama loo nikaaxiyo. Sidoo kale looma ogola ugalmoodka dumarka inta la xarman yahay ama wax kasta oo kicin kara shahwada qofka. Waxaa dumarka iyaga u gaara intay xarman yihiin inaanay xiran karin khufaaseynka gacmaha la gashto. Sidoo kale looma ogola niqaabka iyo burqaca, laakiin rag hadduu soo agmaro khimaarkeeda ayay madaxa ku dadanaysaa. Lama ogola in madaxa lagu dado go'a ixraamka ama shay kale oo ku dheggan, laakiin hadduu xaajigu dallad qaato ama saqafka baabuurka hoos harsado ama alaab madaxa uu ku qaado wax dhiba male. Haddii qofka madaxiisa uu dado isagoo aan isogayn ama ka jaahilo xukunkeeda dhib ma lahan, laakiin marka uu xusuusto ama la xusuusiyo ayuu ka qaadaya. Lama ogola in la xidho sidoo kale shaar ama wax ku tolan oo sawiraya jirka, sida saraawiisha, funaanadaha, nigiska, cimaamadaha, khufka iyo wixii lamada iyo koofiyad. Haddiise xaajigu waayo labada go', surwaal ayuu markaa xiran karaa, sida hadduu kaba saandala uu waayo uu khufka u xiran karo. Waxaa u bannaan xaajiga inuu xirto dacaska, kabaha saandalka ah, faraatiga, ookiyaale, saacad iyo dukumentiga lagu xafito baasaboorada. Sidoo kale waxaa qofka xaajiga ah u bannaan inuu qubaysto oo madaxa dhaqo, wixii tinee ka go'ana wax dhiba ma lahan. Waxaa u bannaan haddii dhaawac uu soo gaaro inaanay waxba dushiisa ahayn. Sidoo kale dharka inuu beddesho oo kuwo nadiifa uu ku beddesho. Ixraamka ama xarmashadu ma lahan salaad u gaara sida ay u malaynayaan dad badan. Sidoo kale waxaa qofka xaajiga la gudboon inuu ilaaliyo dhammaanba waxa waajibaadka Ilaahay ku farad yeelay, sida salaada oo waqtigeeda iyo jamaaco lagu tukado, ka fogaanshaha macaasida iyo dunuubta sida hadallada xunxun, fusuuqa iyo dooda, sida ay muslimiinta kaleba arrintaasi dhammaan waajib ugu tahay. Waxaanu safarkii ku soo galnay Maka Almukarama oo uu ku yaalla beytkii Allah ee catiiqa ahaa. Marka uu qofku soo galo masjidka xaramka, sida caadiga ah ee masaajidda, waxa uu ku hormarinayaa lugtiisa midig isagoo leh: acuudu billahi alcadiim wawajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Ducadaasina dhammaan masaajidda ayaa iska leh. Dabadeed waxa uu aadayaa dhanka Kacbada isagoo gudagalaya dawaafkii. Sunnaduna waxaa weeye marka dawaafkaasi uu gudagalaya inuu sameeyo waxa loo yaqaan idibaaca, waana dawaafkan ugu horeeya, waana inuu muxrimku uu banneeyo garabkiisa midig isagoo go'aysa ka hoos marinaya kilkishiisa midig, islamarkaana labadiisa daraf ka hoos bixinaya garabka bidix. Dabadeed waxa uu bilaabayaa dawaafka oo ah 7 wareeg, isagoo ka bilaabaya Xajarul Aswadka. Marka uu soo gaarana Xajarul Aswadkaasi waa uu dhunkanayaa haddii uu awoodo, waana inuusan dadka ku dhibin jiiritaan iyo isdardartoonna. Sidoo kale waa inuusan xaajigu dadka caayin ama dilin, waayo taasi waa gaf, waana dhib loo geysanaya muslimiinta. Waxaa ku filan qofka in isagoo ka fog Xajarul Aswadka uu gacantiisa ku ishaaro isagoo leh Allaahu akbar. Lama dhunkanayo gacanta sida dadka qaarkii ay sameeyaan. Dabadeed xaajiga ama qofka cumraysanaya waxa uu bilaabayaa dawaafka isagoo u khushuucsan Allah oo akhrinaya qur'aan, adkaar ama duco wixii uu doono. Waana inaanu xaajigu codkiisa kor ugu qaadin ducooyin gaara sida ay sameeyaan xujayda qaarkood, waayo taasi waa arrin dadka dhib u keenaysa oo ka tashwiishinaysa khushuuci. Markaaad soo gaarto Ruknul Yamaaniga, waxaa sugan in la taabto haddii ay suurtagal tahay, mana ahan in la dhunkado ama laysku masaxo sida ay sameeyaan dad badani. Arrinkaasina waa mid khilaafsan sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddiise aadan awoodin waad dhaafaysaa adigoon waxba ishaarayn amaba aan takbiir la imaanaynin. Waxaa sunnada ka mid a xaajigu inta uu marayo Ruknul Yamaaniga iyo Xajarul Aswadka inta u dhexaysa inuu akhriyo ducada ah: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Sidaasuu xaajigu dawaafka ku dhammaynayaa 7 wareeg. Wareeg kasta waxa uu ka bilaabayaa Xajarul Aswadka, isaga ayuuna ku dhammaanaya.
Waxaa sidoo kale sunnada ah in la rucleeyo saddexda wareega ugu horeeya dawaafka haddii ay ku suurtagal noqoto. Waxaa jira khaladaad ka dhaca xujayda ama muctamariinta xilliga ay dawaafka ku jiraan. Waxaa ka mid a in gudaha xijriga loo galo meesha loo yaqaan marka ay dawaafayaan, iyagoo u malaynaya inay taasi dawaafka ka tirsan tahay. Sida saxdana waxa weeye in qofkii ku dawaafa xijriga uu dawaafkiisu burayo, waayo ma dhammaystirna oo waxa uu noqonayaa qof Kacbada qaarkeed ku dawaafay. Waxaa khaladaadka ka mid a in la masaxdo ama laysku tirtiro ama dharka lagu tiro derbiyada Kacbada oo dhan, ama la dhunkado maqaamu Ibraahiimka iyo wixii la mida. Arrimahaasoo dhan mukhaalafaadka la sameeya waxaa ka mid ah in ragga iyo dumarku ay isku buurtaan marka ay dawaafayaan ama la isku jiiro, taasi oo dhibaato keenaysa, gaar ahaan Xajar Aswadka agagaarkiisa, maqaamu Ibraahiimka agtiisa. Arrintaasina waxaa weeye arrin u baahan in la iska ilaaliyo. Walaalka xaajiga ahow, marka aad dhammayso dawaafka markiiba waa inaad dabooshaa garabkaaga midig, islamarkaana hadday kuu suurtagal noqoto waxaa laba ragca lagu tukanayaa maqaamu Ibraahimka gadaashiisa. Haddiise arrintaasi aysan suuragal ahayn, sida caadiga ahba zaxmadda awgeed, meel alla meeshii firaaqa ah oo ka tirsan xaramka ayaad labada ragco ku tukan karaysaa adigoon waxba isdhibin. Ragcadda koowaad waxaad ku akhrinaysaa faatixada kadib qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda labaadna faatixada kadib suuradda Al-Ikhlaas ama qul huwalla. Sidaasi ayaad ku dhammaynaysaa. Haddii aad suurado kala akhrisana wax dhiba kuma jabna.
بغيرهما فلا بأس في ذلك. ثم اخرج إلى الصفا للسعي 7 أشواط.
Intaasi marka ay dhammaato kadib waxaad u baxaysaa Safa si aad u samayso sacyiga oo ah 7 wareeg. Marka aad ku soo dhowaato Safa waxaad ka bilaabaysaa midii Ilaahay uu ka bilaabay adigoo odhanaya: ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tadawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim. U bax dabadeed dhinaca Safa oo qaabil qiblada, Allah u mahad celi oo 3 goor takbiirso adigoo gacmaha kor u taagaya, islamarkaana ku celceli ducada ah: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu walahu calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Waxaana ducadan lagu celinayaa 3 goor isagoo inta u dhaxaysa ducaysanaya. Hadduu intaa ka yar ku gaabsadana wax dhiba ma lahan. Gacmaha kor looma taagayo ilaa la ducaysanayo mooyaane, lagumana ishaarayo waxba dhinaca Kacbada. Arrintaasina waa mid ka mid a khaladaadka ay sameeyaan xujay iyo muctamiriin fara badan. Waxaa qofka muxrimka ahi intaa dabadeed uu u soo dhaqaaqayaa dhinaca Safa isagoo ku sii jeedaa dhinaca Marwa oo soconaya oo ku ducaysanaya wixii Ilaahay u haleeshiiyo ay ku wajahan naftiisa, ehelkiisa iyo muslimiintaba. Marka la soo gaaro calaamadaha cagaaranna si xoogla ayay u ruclaynayaan ragga, laakiin dumarku kuma jiraan ilaa laga gaaro calaamada kale ee cagaaran. Waxaa markaa xaajigu uu tegayaa Marwa, Marwana waxa uu ku samaynayaa intii ducooyina ee Safa uu ku soo sameeyey. Waxaa markaa u dhammaaday hal wareeg, waxa uu soo daadegayaa oo ka soo baxayaa Marwa isagoo kusii jeeda Safa. Marka uu soo gaaro nalka cagaaranna sidii oo kale ayuu u ruclaynayaa ilaa nalka kale laga gaaro. Sidaasuu ku wadanayaa sacyigiisii 7 wareeg, oo marka uu yimaado Safa ee uu Marwo ka tago waa hal shawd ama wareeg. Marka uu ka soo dhaqaaqo sidoo kale Marwa ee Safa uu yimaadana waa shawd kale. Wax dhiba ma lahan haddii qofku inta uu sacyiga socod ku bilaabay dhibaato caafimaad la soo darastay awgeed ama uu socon kari waayey loogu dhammaystiro dawaafkiisa gaariga lugaha leh. Dumarka dhiigga caadada ama nifaaska qabaa way u bannaan tahay in ay sacyiga maraan, laakiin dawaafka may, waayo goobta sacyigu ka mid ma ahan masjidka xaramka. Khaladaadka ay xujaydu galaan waxaa ka mid a inay dumarka qaarkood rucleeyaan ama socodka boobaan labada nal ee cagaaran inta u dhaxaysa. Marka sacyigu u dhammaado ama qofka muxrimka ahi uu hawsha dhammaysto, waxaa markaasi uu u soo bambaxayaa inuu tinta iska gaabiyo, waa haddii uu mutamatic ahaa. Waana inay raggu gaabinta timaha gaarsiiyaan dhammaan madaxa oo dhan. Waxaana khalada waxa ay sameeyaan xujayda qaarkood oo ah inay tinta geesaha keliya ka taabtaan. Dumarku waxay iska gaabinayaan tinta qadar leeg xubinta farta. Sidaasuu xaajigii mutamatica ahaa ugu dhammaystirmay cumradiisii, waxaana markaa u xalaal noqonaya wax kasta oo laga mamnuucay intii uu xarmanaa. Waxaa habboon in xujaydu ay talbiyada badiyaan wakhtigeeda sunnada waafaqsan oo kale ah cumrada laga bilaabo ixraamka ilaa dawaafulquduumka. Xajkana waxa ay ka bilaabanaysaa ixraamka ilaa laga gaaro tuurista jamrada weyn ee subaxa ciidda ee tobanaadka. Talbiyaduna waa labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulku laa shariika laka labayk.
المصطفى صلى الله عليه وسلم.
Intaa dabadeed waxaa markaa aanu u gudageli doonaa howlihii kale ee xujayda, iyadoo markaasi xajku uu noo bilaaban doono.
ويستحب التوجه إلى
Waxaa markaa nagu soo fool leh oo aan gudagelaynaa 8da bisha Dilxija, maalinka markaasi loo yaqaano Yowmu Tarwiya, oo ah maalinka bisha sideedaad ee xajka. Maalinkaasi dhammaan xujayda oo isugu jira kuwa tamatuc sameeyey, kuwa qaariniina iyo kuwa mufridiin ahba, waxa ay u boqoolayaan oo ay aadayaan dhinaca Mina, siday ahayd sunnadii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markaas ayaa waxaa lagu tukanayaa halkaasi salaadaha maqribka, cishaha iyo subaxa, iyadoo la gaabinayo laakiin aan la jamcinaynin. Arrintaana wax farqiga uma dhexeeya reer Maka iyo keyrkood, waxaana sida sunnadu ay tahay xujaydu ay baryaan habeenkaas Mina ilaa subaxa sagaalaad, oo marka qoraxdu ay soo baxdo loo dhaqaaqi doono Carafa, iyagoo degan oo tartiib u socda. Maalinka sagaalaad ee Dilxija Carafa marka la yimaado waxaa weeye maalin qiimo leh, sida nebiguba uu ku tilmaamay, waxaana muslimiintu ay maalinkaa joogayaan Carafa ilaa qoraxdu ka dhacdo. Waxaana muhiima inaad ku jirto xadka Carafa. Carafa oo dhanna waa mowqif.
كلها موقف.
Maalinkaas weyn waxaad ku dadaashaa inaad badiso talbiyada iyo digriga Allah iyo ducada, sidoo kale dembidhaafka badiso, Ilaahayna aad khushuuc iyo qalbi saafi ah ku barido, adigoo u ducaynaya naftaada, ehelkaaga iyo dhammaan muslimiinta. Marka xilliga duhurka la gaaro ayuu imaamka masjidka Namira waxa uu dadka u jeedinayaa khudbad waane iyo isxusuusina. Kadib marka ay khudbaddu dhammaato ayay dadku waxa ay tukanayaan duhurka iyo casarka oo gaabin iyo jamcin ahba, sidii uu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mana jiro wax sunna ah oo laga hormarinayo ama loo dhexaysiinayo ama la tukanayo gadaashooda. Iska ilaali walaalka xaajiga ahow khaladaadka qaarkood ee la sameeya maalinkaasoo dhici kara inuu xajkaagii buro ama uu ajarkii kaa nuqsaamo. Waxaa ka mid ah khaladaadka ay sameeyaan xujayada qaarkeed in dadka qaarkood ay degaan meel ka baxsan xuduudda Carafa oo ay iska joogaan ilaa gabalka uu dhaco, dabadeedna u daadegaan Musdalifa iyadoo aan gabalkii dhicin. Carafo oo laga gadoomo markaasi inta aan gabalku dhicin, taasina ma bannaano, waayo waa arrin khilaafsan sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkood waxay isku buurtaan amaba aad arki doontaa inay isku buuranayaan oo ay fuulayaan buurta loo yaqaano Carafa, iyadoo ay soo masaxanayaan amaba ay ku tukanayaan. Taasina waa khalad, waana arrimaha bidcada ay la yimaadeen aan asal u lahayn diinta, iyadoo ay intaasi dheer tahay dhibaatooyin xag caafimaad ahaan ka soo gaaraya halkaasi. Waxaa sidoo kale dhacda in dadka qaarkood ay ducada ula jeestaan dhinaca buurta, sunnaduna waa in loola jeesto dhanka qiblada.
اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر ومن عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.